Bedelaadda eedda la soo bedelay oo 3dii bisha iyo 17kii bisha ahayd, waxaa sharciga uu qabaa qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, marxalad kasta ee dhegaysiga dacwadda marayso oo derajada koowaad ka hor gebagabada dacwaddu in la soo gudbin karo, laakiin waxaa shardi ah inay maxkamaddu iyadu ogolaato. Maxkamadda ma jirto marka maxkamaddu in ay ogolaatay ama dhegaysi dacwad la yimid. Waxaa faqradda labaad ku cad xaaladda eedda la bedelo marka la dabaqi karo waxaa la dhowrayaa tilmaamaha ah tan aan maanta u fadhin oo ah qodobka 103 in la dhowro inay tahay oo ah furitaanka dhegaysiga dacwadda iyo eedda eedaysanaha lidka ku ah, taasina ma jirto. Waxaan rabaa oo aan doodeeda aan kusoo gabagabaynayaa labadan eedood ee lasoo gudbiyey ee ku saabsan midii anigu aan ka difaaci lahaa, maadaama eedda labaad ee 17kii bishii toddobaad 2023dii lasoo gudbiyey aan lagu xusin in ay jirto bedelaad eed oo loo soo cuskaday qodobka 111 loo cuskaday aysan jirin, laakiin laba eed oo isbarbar socoto laakiin tirsigooda uu isku mid yahay, taariikh ahaanna kala duwan, lacagahuna ay ku kala duwan yihiin. Waxa soo zaa'iday iyo asbaabta loo soo bedelayna in ay ahayd maxkamadda ogolaansho in laga helo, taasina maxkamadda horteeda lagama ogolaanin oo maxkamadda ka hor ayaa xafiiska xeer ilaalinta intuu eed qoray ayuu haddana eed kale kasoo daba qoray isagoo xisaabaadkii iyo lacagihii bedelaya. Taasina ma waafaqsana qodobkaasi ah 111, mana waafajinin eedka bedeldiisa 111. Aniga is-hortaagaygu intaasi ayuu waafaqsan yahay. Ma eedda aan ka difaacayo muwakilkeygu ma cadda wixii anigu aan ka difaaci lahaa. Sidaas darteed qodobka 105 xarafkiisa e ayaan waxaan ugu cuskanayaa wax mucayan ah ee tilmaanteedu ay caddahay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu dembiga qeybna ka yahay, isaguna ficil toos uu galay. Waxa tooska uu u galay in la caddeeyo, kan uu qaybta ka yahayna qaybta uu ku leeyahay eedeysanayaasha kale uu kula leeyahayna in lagu caddeeyo eedda inay ku caddaato. Taasina kuma cadda eedda xafiiska xilaalinta, bedelaadooduna ma aha eedda lasoo bedelay, ma la waafajin, xataa asbaabtii lama waafajin. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo koobayaa is-hortaaggii aan soo gudbay. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.